Cuntada ugu wanaagsan aad ku suxuran karto xilliga Ramadaanta, hal qodob oo keliya ayaad ka duulaysaa. Qodobkaasina waxa weeye, waxaad dooranaysaa cuntada dheefshiidka in la dheefshiida ay qaadato wakti ama caloosha kusii jirta ee dheefshiidkeedu uu qaadanayo wakti dheer. Waxaa ka mid a sarreenka. Sarreenka wuxuu qaataa wakti dheer in la dheefshiido, waa cunto adag. Masagaha iyo garowgaa ka mid a, arabakida, cuntooyinka noocaasa uu ka mid yahay, ay ka midka tahay ukunta iyo beedku, waa cuntooyinka wakti u baahan in lagu dheefshiido. Taasina waxay kuu saamaxaysaa inaanay calooshaadu si deg dega aanay empty u noqon oo aad weli calooshaadu aanay maran oo aad energy haysato. Cuntooyinkaas saasay aada ugu wanaagsan. Marka haddaad muxuu ka faa'iideen, like iyo follow. Ramadaan kariim dhammaantiinba.